Halkani waa Garaad TV, meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo sheegay inay qasab tahay inay heshiiyaan madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee dalka oo dacwad ka dhana madaxda dowladda Soomaaliya u gudbiyay maxkamadda sare ee wadanka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si cad u diiday in doorashada Soomaaliya la gaarsiiyo deegaanada Somaliland. Madaxweyne Trump oo doodbaxyada ka soconaya wadanka Maraykanka dhufays ka samaystay kadib markii cabsi soo wajahday noloshiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka hor yimid matalaada aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir. Dowladda wadanka Qatar shirqool ay u maleegaysay wadanka Suudaan oo fashilmay. Madaxweynihii horeeta ee dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo sheegay inay ku fashilmeen shaqadii loo idmaday guddiga doorashooyinka qaranka ee hogaamiso Xaliimo Yarey. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Fadlan daawada, haddaad joogta xilligii salaada soo tuka waajibka alle, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalka kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Aynu ka horeyna, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa sheegay inay qasab tahay inay heshiis ka gaaraan khilaafka u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda Soomaaliya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ayaa war ay soo saareen waxay ugu baaqeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee dalka inay bilaabaan wadahadallo islamarkaasna lagu horumarinayo wada shaqayntooda. Qaraar ka soo baxay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey oo tirsigiisu uu yahay 2520 oo ku taariikhaysan sanadka 2020-ka ayaa hoosta loogu xariiqay wada shaqaynta buuxda ee dhinacyada kala duwan ee looga baahan yahay maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya si loo fuliyo qorshaha ammaanka qaranka, isbedelada maaliyadeed, dib u eegista dastuurka iyo doorashooyinka dalka inay waqtigeeda ku dhacdo. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ka duulaya muhiimadda ay leedahay arrimaha dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada u baahan yihiin inay ka wada shaqeeyaan ayaa ku baaqday in la fuliyo qodobada soo socda. 1, in horumarin degdega lagu sameeyo qorshaha kala guurka oo ay soo dhoweeyey ballanqaadkii dowladda Soomaaliya ee ahaa in dib u eegis lagu sameynayo qorshaha kala guurka ka hor dhammaadka bisha Sebtembar ee sanadka 2020-ka. 2, in ballanqaadka tillaabooyinka lagu fulinayo ahmiyadda qorshaha isla xisaabtanka qaran ee muhiimadda amniga, taas oo go-aankeeda ay ku wargelinayaan taageerayaasha caalamka ee ka qeyb qaata amniga Soomaaliya ee sanadka 2021-da la doonayo in la gaarsiiyo Soomaaliya. 3, in heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay ay gaaraan kana gaaraan awood qeybsiga iyo kheyraadka waddanka. 4, in dib loo bilaabo kulamadii joogtada ahaa ee Golaha Amniga Qaranka ama ay helaan hab kale oo lagu bedeli karo oo noqon karta mid ay dhinacyadu ka wada shaqeeyaan arrimaha ammaanka. 5, inay dedejiyaan qorshaha amniga iyo kan farsamo ee doorashooyinka ayagoo kaashanaya AMISOM, UNSOS iyo sidoo kaleeta UNSOM si loo ogolaado doorasho qof iyo cod ah oo xor iyo xalaal nabadna ah. Daana furan waa in la heli karo loona dhan yahay, waqtigeedana ay ka dhacdaa iyadoo si wadajira looga wada shaqeynayo inay doorashadaasi ay ku dhacdo sanadka 2020-ka 2021-da. 6, inay horumariyaan islamarkaasna ay bilaabaan fulinta qorshooyinka isku xiraya oo lagu guuleysan karo oo lagu mideynayo ciidamada amniga qaranka, islamarkaasna ciidamada dowlad goboleedyada loogu darayo kuwa federaalka, taasoo meesha ka saaraysa ciidamadii maamul goboleedyadu ay gaarka u lahaayeen. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey waxa ay sheegeen oo hoosta ka xariiqeen inay gebi ahaanba lagaba maarmaan tahay in dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya ay xal ka gaaraan arrinta iminka taagan oo ay hormood u yihiin madaxda maamul goboleedyada, madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaasoo wada shaqayntooda aysan wanaagsaneen.
Golaha ammaanku waxa ay sheegeen in ay arrintaasi qasab ka dhigayso, maadaama xilligan lagu jiro xilli xasaasiya oo u baahan tahay Soomaaliya in tanaasul badan loo sameeyo loona midoobo arrimaha marxaladeed ee xilligan ka taagan sida doorashooyinka iyo amniga qaranka. Hadalka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya ay u diyaar garoobeysa doorashooyinka qaranka. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyran oo uu sheegay inay wadahadal la furayaan saamileyda siyaasadeed si meesha looga saaro madmadowga siyaasadeed ee ay wajahayso doorashada qaranku. Qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee dalka ayaa dacwad ka dhana madaxda dowladda Soomaaliya u gudbiya maxkamadda sare ee wadanka. Dacwadan ayaa ah mid ay doonayaan in arrimaha dastuurka lagu hirgeliyo, islamarkaasna lagu joojiyo dhibaatooyin ay sheegeen inay ka jiraan gudaha Soomaaliya. Xildhibaan Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan oo ka tirsan Golaha Shacabka, sidoo kaleetana ka mid ah hogaamiyaasha sarsare ee xisbiyada mucaaradka ee wadanka, ayaa sheegtay in maxkamadda sare ay u gudbiyeen dacwad ka dhana sharciyada doorashooyinka ay labada aqal ansixiyeen, sidoo kaleetana uu saxiixay Madaxweyne Farmaajo. Waxay sheegtay xildhibaanad Fawsiyo in sharcigaasi uu kasoo horjeedo dastuurka dalka, laguna degdegay ansixinta baarlamanka labada aqal iyo saxiixa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hadalkeeda waxay intaasi kusii dartay xildhibaanad Fawsiya Xaaji Yuusuf inay si weyn ay uga soo horjeedo nidaamka 4.5 ee lagu saleeyo waxqaybsiga dalka, taasa oo meesha ka saaraya Soomaali badan oo xuquuq u lahaa wadanka. Fawsiya Yuusuf Xaaji Aadan hadalka kasoo yeeray waxa uu imaanayaa iyadoo baarlamanka Soomaaliya ay kol horeeta ansixiyeen sharciga doorashooyinka, kaas oo ay kasoo horjeesteen qaar ka mida dowlad goboleedyada sida Puntland iyo Jubbaland. Waxa ay sheegtay in marka loo eego qaabka loo dhigay sharciga doorashooyinku uu yahay mid meesha ka saaraya hanaanka dimuquraadiyadda iyo in dadka Soomaaliyeed ay helaan xuquuq siman, taasoo muujinaysa in sharciga doorashooyinka uu ku salaysan yahay 4.5. Waxayna sheegtay in arrintaas ay dacwad ka dhana ka gudbiyeen xisbiyada mucaaradka ah dowladda Soomaaliya, ayna u gudbiyeen maxkamadda sare ee wadanka. Xisbiyada mucaaradka waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya tillaabadaas ay qaaday ay tahay mid aan wanaagsanayn, islamarkaasna suurtagal ka dhigayn in wadanka ay dadkiisu noqdaan kuwo u siman xuquuqda iyo sidoo kaleeta inay la doorto waxna ay doortaan. Fawsiyo ayaa hoosta ka xariiqday inay sugayaan natiijo wanaagsan oo kasoo baxda maxkamadda sare ee wadanka. Lama oga sida maxkamadda sare ee wadanku ay ka yeelayso dacwadda ay u gudbiyeen xisbiyada mucaaradka, taas oo ka dhankaa madaxda dowladda Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si cad u diiday in doorashooyinka Soomaaliya la gaarsiiyo deegaanada Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa xukuumaddiisa ku wargeliyey in Somaliland aysa guud ahaanba aysan aqbali doonin arrimaha doorashooyinka ka soconaya magaalada Muqdisho, wuxuuna ka horyimid rabitaanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in doorashooyinka la gaarsiiyo deegaanada Somaliland, sidaasina ay dowladda Soomaaliya u wado riyo maalmeed waxa ay ku tilmaamtay xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha dabadda Somaliland Yaasiin Faratoon oo ku hadlaya afka xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in marnaba Somaliland aan laga qaban karin doorasho ay wado Soomaaliya, isagoo eedeyn culus u jeediyey xubnaha Somaliland kasoo jeeda ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wasiir Faratoon waxa uu sheegay in xubnahaasi aysan matalin Somaliland iyo sidoo kaleeta dadkeeda midnaba, wuxuuna ku tilmaamay edeb darro iyo gaf cad oo lagula kacayo jiritaanka Somaliland in Muqdisho laga sheego in doorashooyinka la gaarsiin doono Somaliland. Waxa uu sheegay in edeb darrada iyo gafka ay rag Soomaaliya oo si joogta ah Somaliland uga hadla arrimaheeda ay qalad ugu geystaan, ayagoo doorashooyinka Soomaaliyana ku andacooday in Somaliland laga qayb geli doono, taasoo uu sheegay inay tahay mid aan suurto gelayn. Waxuu intaasi kusii daray in Soomaaliya aysan Somaliland shuqul ku lahayn, aysana doonayn waxay Soomaaliya wado, siduu hadalka u dhigay. Somaliland dhalasho ahaana ay kasoo jeedaan dadka Muqdisho ku sugan, balse aysan matelin, ayna magaalada Muqdisho u joogaan danahooda gaarka iyo shaqooyin halkaas ay u tageen. Waxa uu sheegay in qof kasteeto ku andacooda in deegaanada Somaliland la gaarsiin doono doorashooyinka dowladda Soomaaliya ay yihiin Dad ayagu aan hadaladooda micno ku fadhin, taasoo dadka dhamme ay og yihiin inaysan macquul ahayn, suurtagalla aysan noqon karin xilligan, iyadoo Somaliland uu sheegay inay ka go-an tahay inay ilaashato madax banaanadeeda, islamarkaasna aysan wax gorgortana ka gelin. Xukuumadda Muuse Biixi Cabdi ayaa isku raacday sharci darrada hadallada kasoo yeeraya magaalada Muqdisho, sida uu wasiirku sheegay, waxayna hoosta ka wada xariiqeen in si wadajira looga hortago falalka ay wado dowladda Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashooyinka iyo sheegashada in doorashooyinka Soomaaliya la gaarsiin doono deegaanada Somaliland. Somaliland ayaa dhowr jeer horeetay eedeyn ay loo meeldayin u jeedisay madaxda dowladda Soomaaliya, waxayna ku eedeysay madaxda dowladda Soomaaliya inay doonayaan inay dadka reer Somaliland ku dhex milmaan si siyaasad ahaan iyo amni ahaanba ay Somaliland u qalqal gasho. Madaxweynaha Maraykanka ayaa dhufays qotay cabsi uu ka qabo doodbaxyada ruuxay gudaha Maraykanka inay ugu soo galaan Aqalka Cad, waxaana soo wajahday cabsi ku aadan noloshiisa. Warbaahinta Maraykanka ayaa tabinaysa in Madaxweyne Trump loola cararay Jimcihii qol dhufaysa oo dhulka hoostiisa kuna yaala Aqalka Cad si uu gabaal uga dhigto, kadib walaac ku aadan halista ka imaan karta dibadbaxyada mudaharaadyada xooggan ee ka soconaya gudaha dalka Maraykanka oo ay suurtagal tahay inay kusoo faafaan dhismaha Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in Trump uu goobtaasi gabaad uu ka dhigtay uuna ku sugan yahay keli muddo hal saaca, islamarkaasna uu ilaalinayo sida dibadbaxyadu haba ay noqdaan. Madaxweyne Trump ayaa dhowr qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ku eedeeyey inuu soo jeediyo dadka siyaasad ahaan ay isku hayaan in dibadbaxyadaasi ay qeyb ka yihiin. Waxa uu sheegay in kooxaha garabka bidix kuna eedeeyey inay hurinayaan rabshadaha ka socda Maraykanka, iyadoo dana gaara eeganaya. Booliska ku sugan goobaha ku xeeran Aqalka Cad ee ku yaala magaalada Washington ayaa sunta dadka ka ilmeysiisa waxa ay ku daadiyeen dibadbaxyada, iyagoo uga jeeda in arrintaas ay uga hortagaan in dibadbaxyadu ay saameyn ku yeeshaan Aqalka Cad iyo halka uu degan yahay Trump. Madaxweyne Trump ayaa horey ugu ammaanay ilaaladiisa qaabka ay ula tacaaleen dadkii Jimcihii hor imaaday Aqalka Cad, kuwaas oo dhigaya mudaharaadayaal caraysan kana caraysan nin madoow ah oo nin hubaysan oo ka tirsan askarta dowladda Maraykanka uu ku dilay magaalada Minneapolis. Dadku waxa ay dalbanayaan cadaalad, balse qaarkood waxa ay sameynayaan boob iyo dhac, waxayna noloshu ay dadka khatar gelinayaan, sida ay sheegeen saraakiisha booliska dalka Maraykanka. Trump waxa uu sheegay in Jimcihii ciidamada ilaaladiisu ay la tacaaleen dad mudaharaadayaala oo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka kusoo xoomay, khatarna geli tagay noloshiisa. In Trump uu qoto dhufays dhulka hoostiisa oo ku yaala Aqalka Cad, islamarkaasna uu halkaasi muddo saacadaha ku qaato xilliyada ay doodbaxyadu kacsan yihiin, ayaa ka turjumaysa sida Trump uu uga cabsi qabo in doodbaxyadu ay saameyn ku yeeshaan gudaha Aqalka Cad, waxayna taasi ka dhigaysaa in Madaxweyne Trump uu maareynayo noloshiisa, asagoo sameynaya wax walbo ay suurtagal ku tahay inuu kaga maato in shacabka caraysan ee Maraykanku ay gudaha usoo galaan qolka uu uga aramiyo wadanka Maraykanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa ka hor yimid matalaada aqalka sare uu ku yeelanayo gobolka Banaadir, iyadoo guddiga soo diyaarinta sharciga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen in aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeelanayo gobolka Banaadir matalaad dhan 7 xildhibaan oo ka tirsan aqalka sare. Ayaa arrintaasi waxaa ka hor yimid Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrinta dadku hadalhaynta ay ka keeneen ayaa ah in gobolka Banaadir lagu salay doono 4.5 oo ah awood qeybsiga siyaasadeed ee Soomaaliya ee dhanka qabaliga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu ku tilmaamay wax laga xumaado in maanta laga fakaro xilligaana joogo in nidaamka 4.5 uu kasii shaqeeya Soomaaliya, islamarkaasna gobolka Banaadir ay go-aan ka gaari karaan oo kaliya dadka kasoo jeeda kuna nool jaangoyntana kule siyaasadiisa iyo matalaadiisa. Waxa uu meesha ka saaray in madaxda dowladda Soomaaliya iyo afar qofood oo miiska hoostiisa wax kusoo xarxariiqa ay gaari karaan go-aanka iyo masiirka shacabka gobolka Banaadir, siduu hadalka u dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur sidoo kaleeta waxuu wax laga xumaada ku tilmaamay in la yiraahdo doorasho qof iyo cod ayaa wadanka ka dhacaysa iyo in la qaato nidaamka 4.5 oo doorashada qof iyo codka lagu saleeyo, taas oo uu sheegay inay tahay xeer aan dunidaba laga isticmaalin. Waxa uu sheegay in doorashada haddii ay tahay qof iyo cod lagu saleynayo deegaanka iyo dadka oo la tiriyo, balse aan lagu saleynayn qabiil iyo sidoo kaleete awood qaybsi, taas oo uu ku tilmaamay inay meesha ka saarayso dad badan oo Soomaaliyeed oo xaq u lahaa inay codeeyaan waxna doortaan ayagana la doorto. Si arrimahaas oo dhan loo helo, waxa uu sheegay in siyaasadda Soomaaliya aysan gaarin xilligii doorasho qof iyo coda, iyadoo la marin habaabinayo 4.5 lana doonayo in labada xeerba madaxa la isku geliyo. Waxa uu sheegay in 4.5 ay tahay heshiis bulsho oo la doonayo in looga gudbo marxaladda taagan ee dhibaatooyinka, balse uusan ahayn sharci dastuuriya iyo qaanuun caalamka looga dhaqmo. Waxaana sheegay in arrintaas wakhtiga ugu dhow laga gudbi doono, balse loo baahan yahay hab siyaasadeed oo ka bedelan doorasho qof iyo coda kuna salaysan 4.5 in meesha laga saaro lana keeno qorshe kaleete oo arrintaasi wax looga qabanayo suurtagalla ka dhigaysa doorasho ay ku wada qanacsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in guddiga tillaabooyinka ay qaadeen ay tahay kuwo khayru caadiya, islamarkaasna sharciga hareer marsan. Wuxuuna sheegay in arrimaha ku baahan doorashooyinka iyo sida ay noqonayaan ay baarlamanka wadajira go'aan ka gaari doonaan, balse shakhsiyaad si gaara loo soo xulay aysan macquulba ahayn in iyagu masiirka shacabka Soomaaliyeed ay go'aan ka soo gaaraan. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa yimid xilli ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre uu sheegay in doorashadu ay ku dhacayso waqtigii loo asteeyey, isagoo ra'iisul wasaaruhu soo bandhigay ahmiyadda doorashadu ay u leedahay wadanka, arrintaas oo ay si weyn usoo dhaweeyeen qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka ee wadanka. Dowladda wadanka Qatar ayaa ku fashilantay shirqool ay u maleegeysay wadanka Suudaan. Qorshe ay dowladda Qatar u maleegeysay dowladda wadanka Suudaan ayaa fashilmay. Madaxda wadanka Suudaan ayaa sheegay inuu fashilmay qorshe ay maleegeysay Qatar. Gudoomiye ku-xigeenka golaha madaxa bannaan ee Suudaan, Sarreeye Gaas Maxamed Xamdaan, ayaa shaaca ka qaaday qorshe qarsoodi oo ay Qatar la damacsaneed wadankaasi uu hogaamiyo milatarigu ayna ka hortageen. Dowladda Qatar ayaa samaysay qorshe qarsoodiya oo ka dhana kala guurka milatariga ee la sameeyey markii xilka laga tuuray Cumar al-Bashiir, waxayna wasiirkeeda arrimaha dabadda u dirtay Suudaan, iyadoo la ogeysiiyey hogaankii ku sugnaa Khartuum, sida uu sheegay ninka ku-xigeenka ka ah golaha madaxa bannaan ee Suudaan. Sidoo kaleeta Maxamed Xamdaan oo ah la taliyaha golaha gurmadka degdega ee Suudaan ayaa shaaciyey in golaha milatarigu uu diiday inay la kulmaan wasiirka arrimaha dabadda Qatar Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo sababo lama soo ogeysiin booqashadiisa in uu ku yimaado gudaha wadanka Suudaan. Waxa uu sheegay inay la yaabeen dhaqanka Dooxa ayna go'aan degdega ku gaareen inaysan la kulmin wasiirka Qatar, diyaaradiisina ay soo degtana ay diideen, islamarkaasna dib loogu celiyey wadankiisa, sida uu sheegay Suudaan 24 TV. Waxa uu sheegay sargaalkan sidoo kaleete in xiriirka Suudaan ee dunida ay la leedahay uu ku salaysan yahay dano guud, balse aysan doonayn inay xulufo la noqdaan cidna. Waxa ay sheegeen golaha milatariga wadanka Suudaan in qorshaha lasii ogeysiiyey mas-uuliyiin ka tirsanaa rajiimkii horeete ee xukumi jiray wadanka Suudaan. Waxa uu sheegay in la ogeysiiyey qorshaha, islamarkaasna Qatar ay damacsaneed inay ku dhaqaaqdo falal lidi ku ah dowladnimada wadanka Suudaan. Dowladda Qatar ayaa dhowr jeer oo horeeta lagu eedeeyey inay samayso dhibaatooyin qariska tuurnimo ah. Qorshaha wasiirka arrimaha dabadda Qatar uu ku booqanayo Khartuum ayaa yimid maalmo un kadib markii golaha milatarigu ay arkeen madaxweynihii horeete ee wadanka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir, kadib dabadbaxyo muddo socday, kuwaas oo gebi ahaanba meesha looga saaray xukunkiisii. Xukuumadda Dooxa oo xiriir dhow la laheyd hogaamiyihii horeeta ee Suudaan ayaa sidoo kaleeto taageertay kooxda Islaamiyiinta ee wadanka Suudaan. Bishii Abriil ee sanadkii 2019-ka golaha ayaa si kumeel gaara milatari ayaa waxa uu beeniyey warar ku saabsan booqashada, laakiin hadalka dhowaan uu sheegay guddoomiye ku-xigeenka Madaxa bannaan ee golaha wadankaasi ka arrimiya ayaa xaqiijinaya booqashadu inay jirtay. Hadda wax xiriira kama dhexeeya Suudaan iyo dowladda wadanka Qatar, waxayna ku eedeysay Suudaan Qatar inay doonayso inay ka abuurto xasilooni darro iyadoo taageeraysa ururka Ikhwaanulmuslimiin. Madaxweynihii horeetee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku eedeeyey guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka inay ku fashilmeen howlihii loo idmaday. Waxa uu sheegay in shaqo kasteetoo la yiraahdo ma qaban kartaan ay ku andacoodaan inay qabanayaan, balse aan suurtagal ahaynba in la qabto, aysana jirin qorshooyin ay ugu talagaleen. Waxa uu sheegay in Xaliimo Yare haddii la weydiiyo in wadan kaleeta ay doorasho kasoo qaban karto sida Sacuudi Carabiya, ay durbadiiba ku jawaabayso haan, waanu soo qaban karnaa, balse waxa uu meesha ka saaray in arrintaas ay tahay mid dhaba, maadaama aysan jirinba qorshe iyo higsi ay guddigaasi ka leeyihiin inay qabtaan doorasho hufan. Waxa uu sheegay inay ku fashilmeen guddigani hogaaminta arrimaha doorashooyinka, ayna u muuqdaan kuwo aan gudanayn waajibkii saarnaa iyo xilkii loo idmaday. Hadalka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa u muuqday miduu si weyn ugu dhaliilaya arrimaha doorashooyinka iyo sida guddigan ay u wajaheen. Cabdiweli Gaas ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta mucaaradka ee sida weyn u dhaliila xukuumadda, wuxuuna rajaynayaa in arrimaha doorashooyinka ay waqtigoodii ku dhacaan, iyadoo guddigana uu sheegay inaysan u muuqan kuwa qaban kara doorashooyin qaran. Waxaad naga daawanaysaa wararka Garaad TV. Daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan idilkiinba.